Aniga muud baan idiin galay, muud dalaq.
Ma garatay? Haddaa mooday aakhiro inay ehelo leedahay, layskuma aqoonsado. Aakhiraa joogtaa, iska ilaali adeer.
Okay. Horta qumaya intayna qumaya ku oran baa qumaya ku tiraa baa la dhahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ama fayfar lahow ama adkaysi dambe. Soomaalidu waxay tiraa nin waalan walaalkii baa xidha. Waxaa kaloo tiraa Soomaalidu xabaali jifa la'aan ma qodanto. Soomaalidu waxaa kaloo ku maamaadaa fartaadoo xumaataa falaq falaqaagama harto. Nin ani nin walaalkayaa tahay. Habeenkaad miiri qabtana nin walaalkayaa tahay. Habeenkaad hawada ka baxsan tahayna nin walaalkayaa tahay. Labadaba. Lagama yaabo inaan habeenkaa wanaagsan tahayna aan maan diirsha ku dhaho. Habeenkaad hawada ka baxsan tahayna aan ku dhaho ey aygu dhala xagga iga fogo ama baal xun baa tahay inaan ku idhaha lagama yaabo, because labadaba nin walaalkayaa tahay, igama go'aysid. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii ay noqoto xagga gabdhaha iyo xaggaasna, nin anu laba gabdhood haddaan la sheekaysto ama laba gabdhood wax naga dhexeeyaan, gabdhaha kale way ka maseeri karaan.
Soo gaabi. Soo gaabi.
Tu kale kuma dari kartid, gabdhuhu way odhan karaan, xor bay u yihiin, ma guursan kartid bay dhihi karaan. Tahay waqtigu cusub yahay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi. Horta dhibaatada waxa horta Dhibaatada fiiri, dhibaatada waxa keena Dhegeyso.
Maya, meesha ma yaalo, nin dhalinyara baa tahay. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Horta ha cararin, dhegeyso, dhegeyso.
Hadal anigi Maya, hadal hadal diyaar uma yahay hadal badan.
Warkaygii kula Yuu kula kullaan hadalkayga.
Haddaan qof la hadlayo aan hadal badan diyaar u noqonayo, qof hayow ayaan la hadlayaa.
Horta dhibaatada waxa keenaya, dhibaatada waxa keenaya waxay tahay iyo ororodkan markaa 30 jirnimo shukaansi ku bilaawday. Dhibaatadan iyo ororodkan iyo waxay leedahay iyo falaq falaqdan iyo meel walba ku dhac iyo meel walba ku bood iyo mataqaanaa marka age-kaaga gaaro 35 haddaa shukaansi bilaawday, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tahay sida nin weyn oo binooni bilaabo oo kale. Qofka markuu qof weyn yahay, markuu binooniga bilaabo, lugtoo la gafaa, dhulkoo ismariyaa, cagahoo ku taabtaa, saasoo yeelaa, jaagadoo ku istaagaa. Adeer gacali, haddaa shukaansiga 30 sano ku bilaawday, annaga 14 sanaan ku guursanay. Shukaansi xataa ma ahan, 14 sano aa ku guursanay, owlaaddeenaa wareegayso magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Wax tuureyaha ani igaartiyada ka mid a, ma fahanta? Werifay wataan, inta lasoo xiraa laysoo wacaa, la yidhaha igaarkaagaa xiran. Marka inaan isla sheekaysana qalad aad u weyn waaye.
Okay.
Ha kuu macaato. Hana kuu dhanaanaato.
Maan diirshe maan Diirshe, marka arkaa dhig marka.
Maalintaa waa joogtaa.
Horta waxaa la yidhi baqal faras la daaqday baa la farda la daaqday faras bay ismoodaa. Waxaa tidhi awlaad baa ii joogta, reer baan leeyahay. Ilaahay reerka ha kuu daayo.
Maasha Allah.
Awlaaddan Ilaahay awlaaddan ha kuu daayo.
Thank you.
Allah weyna waaxida ku siiyey, ku shukri, una ducayso. Waana wax lagu faano, waana wax kor loo qaado xagga awlaadda. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, kolkay xagga awlaadda iyo xagga reerka noqoto, adigiyo ilmahayga inuu ilmahayga weliba sanado kaa dheer kaa weyn yahay. Hadday da' noqoto, da' hadday noqoto, adiga ilmahayga inuu sanada kaa weyn yahay. Jacaylka aad leedahay qof weyn baa lagu bilaabaana. Adigoon dhalanin jacayl anigu waan jilay, waana guursanay, waana dhalayay. Hadda ood adigu guursatay oo intan la eg tahayna waan jilaa. Marka anigu anigaa le qof weyn anigu iskuma ihi, taan jeclahayna anigaa le qof weyn ani iima tihid. Jacaylkuna qof weyn male, anytime anywhere buu ku iman karaa. Nin ragana waan ahay, inta aanan caafimaadkayga lugtayda intaan tallaabsanayo, ilmana waan dhali karaa, waxna waan jeclaan karaa, waana guursan karaa. Marka anigu ma ihi gabar, wiil baan ahay. Kolka hore waa inaad soo ogaataa da'da wax lagu kala bilaabo, da'da wax lagu kala dhalo, da'da lagu guursado. Gabdhaha lagala hadlaa xagga da'da marka noqoto. Nin ragga weligaa ha ku oranin da'danaa jirtaa iyo guur maaha iyo da'danaa jirtaa jacayl iyo no.
Bislow, Bislow.
Waxaasi waxay diinta iyo maadadu midda kuu banaysa maaha. Xagga diinta ku noqo.
Bislow. Ha, diinta waa ku naqaynaa insha Allah. Horta Bislow, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Waa tan koowaad. Horta inaan wada sheekaysano oo wada hadalno oo xagga naagaha ka hadalna qaladay nagu tahay, sababtoo ah nin racda ku jira.
Xagga gabdhaha dhe marka hore xagga gabdhaha dhe, hadalka wanaaji, xagga gabdhaha dhe.
Aniga dhaqan aan leeyahay iyo xeer niyow, fiiri, aniga dhaqan iyo xeer aan leeyahay. Meeshaan jooga sida looga hadlo aan u hadlaa. Adiga nin waxaa tahay racdo ku jiro iyo shukaansi, anna nin reer lahaa ahay. Marka inay naago iyo gabdho iyo wax inaan ka wada hadalna qaladayba nagu tahaba, ma fahanti? Marka waa ku salaamaa inaad haddaa socod qabto waa iska sii bixi kartaa, haddaa joogi rabtana sheekaa sheekadaada geesaa ka geli.
Waxaa la yidhi Afkaaga oo ku xira, afkaaga oo ku fura, oo afkaaga oo ku xira oo ku furi waayaa kugu daran. Horta meeshan markaad soo gashay waxaa la yidhi nin ku diga kuma dilin. Tiraba dhowr jeer baan ku yidhi war gabdhaha inala jooga, arrintaan dejino. Waa cararile, waa cararile. Waxaan is yidhi, waxaa la yidhi nimaa shantaadu kaa celin sharci kaama. Soomaalidu waxay tidhahdaa meel lagu ilaaya haddaad tagto isha kalaa la iska tuura. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, haddaa aragto meel lagu waalan yahay, nin waalan baa la iska dhigaa.
Markaan sidaa u fiiriyey waxaan is idhi haddii miyir qabkaagii iyo taladaadii uu ku qaadan waayey, asaga waalida uu ku jira la gal. Hadda markaan waalidaadii kula soo galay aan kula waashayna, gabdhaha inala jooga waan ku salaama, reer baan leeyahay. War reerka Ilaaha kuu barakeeyo. Reer anigu intaan dhaafay baan reerayaal samaystay, reerayaal baan samaystay intaan reer dhaafay. Reerka Ilaaha kuu barakeeyo, reerahaad samaysan doontana Ilaaha kuu barakeeyo, awlaaddana Ilaaha kuu barakeeyo. Waan ku salaamaya. Mar haddaad adigu tooba keentay, nin kuu digay kuma dilin. Anigu waan kuu sheegayaa, ama afay farlow ama adkaysi dambe law. Marka hore waa inaad afkaa kantarooshaa. Hadal intuu afkaa ku jiro ammaan leeyahay. Mar dambe waxa uu noqon waa kusoo kala qaban mar dambe ragga. Aad baan idin salaamayaa gabdhahan walaalade.
Waa mahadsanta walaalkew.
Tahay waqtigu cusub yahay.
Soo gaabi, soo gaabi horta.
Maya, meesha kuma yaalo, nin dhalinyara baa tahay.
Dhibaatada horta Dhibaatada fiiri, dhibaatada waxa Dhegeyso.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Hadal
Horta ha cararin, dhegeyso, dhegeyso.
Maya, hadal hadal diyaar uma yahay hadal badan.
Warkaygii kula
Haddaan qof la hadlayo aan hadal badan diyaar u noqonayo, qof fayow ayaan la hadlayaa.
Kula kullaan Horta dhibaatada Waxa keenaya waxay tahay iyo ororodkan markaa 30 jirnimo shukaansi ku bilaawday, dhibaatadan iyo ororodkan iyo waxay leedahay iyo falaq falaqdan iyo meel walba ku dhac iyo meel walba ku bood iyo mataqaanaa marka agekaaga gaaro 35 haddaa shukaansi bilaawday, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tahay sida nin weyn oo binooni bilaabo oo kale. Qofka markuu qof weyn yahay, markuu binooniga bilaabo, lugtoo la gafaa, dhulkoo ismariyaa, cagahoo ku taabtaa, saasoo yeelaa, jaagadoo ku istaagaa. Adeer gacali, haddaa shukaansigii 30 sano ku bilaawday, annaga 14 sanaan ku guursanay. Shukaansi xataa ma ahan, 14 sano aan ku guursanay, owlaaddeenaa wareegayso magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Wax tuureyaha ani igaartiyada ka mid a, ma fahanta? Werifay wataan, inta lasoo xiraa laysoo wacaa, la yidhaha igaarkaagaa xiran. Marka inaan isla sheekaysana qalad aad u weyn waaye.
Okay.
Ha kuu macaato.
Maandiirshe, maandiirshe, marka halkaa dhig marka.
Maalintaa waa joogtaa.
Horta waxaa la yidhi baqal faras la daaqday baa la farda la daaqday faras bay ismoodaa. Waxaad tidhi awlaad baa ii joogta, reer baan leeyahay. Ilaahay reerka ha kuu daayo.
Maasha Allah.
Awlaaddan Ilaahay awlaaddan ha kuu daayo.
Thank you.
Allah weyna waaxida ku siiyey, ku shukri, una ducayso. Waana wax lagu faano, waana wax kor loo qaado xagga awlaadda. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, kolkay xagga awlaadda iyo xagga reerka noqoto, adigiyo ilmahayga inuu ilmahayga weliba sanado kaa dheer kaa weyn yahay. Hadday da' noqoto, da' hadday noqoto, adiga ilmahayga inuu sanada kaa weyn yahay. Jacaylka aad leedahay qof weyn baa lagu bilaabaana. Adigoon dhalanin jacayl anigu waan jilay, waana guursanay, waana dhalayay. Hadda ood adigu guursatay oo intan leeg tahayna waan jilaa. Marka anigu anigaa le qof weyn anigu iskuma ihi, taan jeclahayna anigaa le qof weyn ani iima tihid. Jacaylkuna qof weyn male, anytime anywhere buu ku iman karaa. Nin ragana waan ahay. Inta aan caafimaadkayga lugtayda intaan tallaabsanayo, ilmana waan dhali karaa, waxna waan jeclaan karaa, waana guursan karaa. Marka anigu ma ihi gabar, wiil baan ahay. Kolka hore waa inaad soo ogaataa da'da wax lagu kala bilaabo, da'da wax lagu kala dhalo, da'da lagu guursado. Gabdhaha lagala hadlaa xagga da'da marka noqoto. Nin ragga weligaa ku oranin da'danaa jirtaa iyo guur maaha iyo da'danaa jirtaa jacayl iyo no.
Bislow.
Waxaasi waxay diinta iyo maadadu midda kuu banaysa maaha. Xagga diinta ku noqo.
Bislow. Ha, diinta waa ku naqaynaa insha Allah. Horta Bislow, rag iska dhici iyo rabbi ka cabso meel islama galaan. Waa tan koowaad. Horta inaan wada sheekaysano oo wada hadalno oo xagga naagaha ka hadalna qaladay nagu tahay, sababtoo ah nin racda ku jira.
Xagga gabdhaha dhe marka hore xagga gabdhaha dhe, hadalka wanaaji xagga gabdhaha dhe.
Aniga dhaqan aan leeyahay iyo xeer niyow, fiiri, aniga dhaqan iyo xeer aan leeyahay. Meeshaan jooga sida looga hadlo aan u hadlaa. Adiga nin waxaa tahay racda ku.